Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Hinda Beauty waxaa leenayaa soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi ah. Waxaan joogaa dukaankeenii Hinda Beauty. Ee asxaabteeda, waxaan rabaa waxyaalo badan inaan iiga faa'iideeyo oo nagu cusub. Saa igu taqaaniin, waxaa cusub leh aniga iiga faa'iideeyaa. Alaabahan mujeedaan caadi ma ahan aan kudha. Alaabahan waxay u roon tahay mujeedadu dhexdaa saasay noqonaysaa asxaabteedu. Dhexdaa lagu yareeyaa, alaabta dhexda lagu yareynayo waaye. Haddii dhexdaada weyn tahay, mujeedaa, iska yaree, iska yaree, yaa lagugu caanin. Dhexdaada waa weyn tahay yaa lagu dhihi. Asxaabteeda, waxaa inii kaloo hayaa kan mujeedaan, wuxuu rooyahay naasaha. Naasaha hadday jilacsan yihiin yaa lagugu caynin. Naasaha way jilacsan yihiin yaa lagu dhihin. Iska taag naasaha, iska taag, ha kuu taagnaado sa style wax walba aad u xiratid, style aa ugu lahaatid. Baalkaana caleen iyo waxaas ku samaysan yahay, ujeedaa wuxuu ku samaysan yahay. Naasaha lagu masaajeeyaa, naasuhu yareeyaa. Maxay naasaha dhacsan oo saas u jiifa wuu taagaa, wuuna yareeyaa. Asxaabteeda, waxaan yahay fitamiinkan waa inta badan dadku waa wada taqaaniina amaleeyaa. Waa fitamiin E-ga wejiga uu fiican yahay. Asxaabta kale waxaa uga faa'iideynaya wejiga keligiis ma aha, waxaa la marsadaa timaha asiga iyo fitamiin D-ga aad isku dartid oo maaragtay aad labadooda isku shiidid, aad ku darsatid saliidan, saliid qumbo iyo keli saliid saytuun, aad tinta aad marsatid, tintaada dhabarka imaanaysaa, mana jajabayso, aflaaqana ma lahan, adaad u bagi doono. Asxaabteeda, waxaan ii hayaa kan bahashan aad iyo aad u fiican tahay, ilkaha loogu talagalay ee afka lagu cadeystaa. Afkaaga maalintaas oo dhan uraayo wuu carfayaa. Waxaa loogu talagalay dadka oo afka uraayo, iyo waxaa loogu talagalay dadka ciridkaas ka buko dhiiga ka yimaado, waxaa loogu talagalay dadka goosaha xanuunayo. Intaas way saacideynaysaa, aad iyo aad u fiican tahay. Afkaaga hadduu uraayo, af uryaa lagu caayni, bahalkan isticmaal maalintaas oo dhan cadaa caraf dadka u bagaya, caraf saa-id uu leeyahay. Asxaabteeda, kama dheero bahashaan, mujeedaan asxaabteeda, muuf waaye, heli muuf waaye. Haddii xaadada kugu badatay, dhan walba kaaga badatay, kor iyo hoosbal, yaa lagugu caynin oo lagu dhihin xaado badanaa qabtaa. Xaadada iska jar. Bahasha xaadadaa lagu xiraa, xaad meel walbay kaaga taala, aad u fiican taha. Labadaasay wadataa, waa kareenkii iyo kii xaada lagu xiiraayay, laba xabay wadataa, waa ujeedaan asxaabteeda. Ka faa'iidaysta wixii cusub, waxaan jeclaa in iga faa'iideeyo. Halkan waxaan ku hayaa fitamiin, maasha Allah tabaarakallah. Fitamiinka aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay. Wejiga mar walba waa ku masaajeynaysaa oo marinaysaa. Haddii wejigaaga madow leeyahay, haddii wejigaaga barbaro leeyahay, waxaas dhan wuu kaa saacideynaa. Madowga wejiga, barbaraha wejiga wuu qubciyaa, soft uu ka dhigaa, nadiif uu ka dhigaa. Asxaabteeda igu qaaliga ah, marka daawadana waa taqaanaa, daawadii garka. Cunugaas yaraa garka soo baxa, qof weyn maa la daahaa. Daawada loo isticmaalaa, garku aad ugu fiican yahay, garkuu soo bixiyaa. Haddaad jeceshiid alagu dhihin saqiiraa tahay, gar ma qabtid, garka dayso oo daawadaas marso. Asxaabteeda, meesha waxaan kasii dheereen fitamiinkan loosag samaysan yahay, wejigoo feereeya. Wejigaaga haddaa u baahantid inuu feereysmo oo dhag oo noqdo, fitamiinkana marsanaysaa, wejiga saa-id iyo saa-id u feereynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga u fiican yahay, loosug samaysan yahay. Fitamiin D waa, fitamiin D waa loosug samaysan yahay. Asxaab, wejiga u fiican yahay. Fitamiinada wejiga hala mariyo. Wejiga dadka dhan dareeyo ka noqday, qaleel ka noqday oo qax haaraha kasoo baxeen. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood fitamiinkan ku yar, haaraha kasoo baxa. Qaarkood fitamiinkan maxay ahayd ku yar, nabraha kasoo baxa. Marka fitamiinka ha lagu dadaalo wejiga, mar walba fitamiin hala mariyo. Asxaabteeda, scrubkan ani hayaa. Scrubkan waa marsanaysaa, scrub aad iyo aad u fiican waa marsanaysaa. 15 daqiiqaad ku sugaysaa. 15 daqiiqa kabacdi waa iska dhaqaysaa. Xaagaas ku jiraa sida ujeedaan. 15 daqiiq kadib waa iska dhaqaysaa wejigaaga. Waxaa dhehaysaa baraagta nacagaa lagu cadeyn jir maa soo gashay. Aad iyo aad wejiga u cadaana, wuuna u fiican yahay, fitamiin u yahay wejiga. Asxaabteeda, yaa lama ogaani, maalin walba wax cusubaan ii keena, soo gatahe. Waxaan jeclay gabdhaheyna Soomaaliyeed inay qurux badnaadaan wejigooda, fitamiinka intuu ka dhamaani haaro intuu kasoo bixin. Mar walbaa jeclahay. Tan hore aan ugu xayeysi, waana taqaanin oo malaya. Dadka female-ka kale aad uu anfacaya.
Face half move waay, hoosaa lagu xiiraa. Waxaad dhiganaysaa musqusho femilka kale, mar walbo xaadad waa iskaga xiiraysaa, musqusha ku aalaysa, kaama dhammaanayso. Ujeeda, aad iyo aad xaadadana ugu fiicanta. Asxaabteeda, meesha kama marno scrubkan balaaga ah. Asigana wuxuu ka samaysan yahay xabsooyo ka samaysan yahay. Sheyga markuu xabsooyo ka samaysan yahayna daawo waayo, waaba ogtihiinba, waa taqaanaan. Wejigana wuu caddeeyaa, wejigana wuu fiican yahay, wax dhibna ma geysto. Scrubkana aad aad u fiican yahay. Maanta haddaad gadatid, mar walba waa isticmaali doontaa, waa ii duceyn doontaa. Scrubkan aad iyo aad u fiican yahay. Asxaabteeda, meesha kama marno. Waxaan hayaa kan face wash waaye, wejigaa lagu dhaqdaa. Wejigaaga mar walbo aad kareem marsatid mise scrub marsatid, kama marnid, kama waad u baahan tahay inaad iskaga dhaqdid. Meesha saybuunta inta badan, asxaabay, mataqaaniino oo wejigay dishaa, fitamiinkay ka dhameysaa, nafaqaday ka dhameysaa. Saybuunta wejigay dishaa, laakiin bahalka aad u fiican yahay. Scrub weji ma dilo, maxay, face wash weji ma dilo. Waa iskaga dhaqaysaa leh biyo camal waa. Maanta dhan saybuunta intaa sas ugu hoqi lahayd, bahashaana marsanaysa, waa iskaga dhaqaysaa. Wejiga aad iyo aad ay ugu fiican tahay, asxaabteeda, waa ujeedaana umaleynaya. Kama marna, asxaabe. Halkan waxaan ugu hayaa daawadii caloosha jaraysay ayaa nooc waan ii tusay. Kaas waxaa kii dhabarka jarayso, dadka laalaabatada ku leh. Ee kan aan ii tusay, asxaabe, waxaa waaye dhabarkay jirtaa dhabarka. Kan ma ahan aaba kii kale ee dhabarkay jirtaa, hoosaan dhiga umaleynaya, asxaaba, aan ii tusaya suug. Kan waaye aan ii tuso, kan dhabarkoo jaraa dadka gadaal laalaabatada ku leh, ma ujeedaa, oo labada kunta leh. Kana aad u anfacayo, dhabarkaasoo jarayaa. Ee laalaabato iyo kuunta leh laguma arkaayo, asxaabteeda. Tanna calooshaa lagu jaraa. Hadda calooshaada weyntid, waa calool weyntahay iyo culisaa leedahay ayaa lagugu caynin. Caloosha iska jar, kan isticmaal. Dadka dadkooda iska dhig. Maxaa gabar calool weyn foolxumo waa, nin calool weyn foolxumo waa. Suumankii ani haynaa, go-yihii rumaatiga ani hayaa, wixii dhexda lagu jaraya ani hayaa. Anu waa wax walbaan iga soo dhis. Waxa Hindu aadi lahayd ana African ii keene, Nairobi ii keene. Marka iska soo dhisay haddaad rabtaan inaad isqurxisaan, iska soo dhisa. Kana waxaa waaya scrub waaye asigana, laba nooc, noocyo badan uu leeyahay. Ka dalba dooqaaga waaye. Kanaa dalba, liintaa dalban kartaa, canaaskaa dalban kartaa. Scrubkan noocyo badan uu leeyahay. Scrub wejiga u fiican waaye, aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay, noocyo badan uu leeyahay, asxaabteeda. Ama ogaanina, an walba baa jecla wixii cusub iyo wixii markaas igu soo kordhay inaan iga faa'iideeyo. Aad iyo aad aan u jeclahay. Face washan waa nii tusa wejiga lagu dhaqdo. Marka asxaabteeda, waxaan ii hayaa bahalka, meesha kama marno, feere waaye. Wejigay feereysaa. Wejigaaga haddii oo maaragtay uu yahay, maaragtay kadkaduusan yahay oo daraay uu yahay, wejiga wuu ku feereynaya. Kama wejigaaga haddaa rabtid inuu feereysmo, bahalkan isticmaaleysaa, wejiga uu fiican yahay. Kan wejiga oo feereeya, asxaabteeda. Meel walba aad joogtaan waa soo dalban kartaa, waa heleysaan. Haddaa wejiga kaduusan tahay oo wejigaaga kaduusan, wuu feereynaya, wejiga uu fiican yahay. Bahalka ujeed, wejiga uu feereeya. Yaala moogi maamooyinka waaweynaa oo da-da galo, wejigooda oo kaduud ku jiro wuu feereynaya, asxaabteeda. Asxaabteeda, intana waxaa inii hayaa fitamiinkii wejiga. Kana fitamiin waa wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay, wejiga u fiican yahay. Fitamiino badan haya, asxaabe, oo wejiga u fiican ayaa nooc fitamiin hayaa. Inaga le hanil weyn. Wax walba waxaan jeclaa inaan iga soo dhiso, wax walbo inaan iga soo dhisaan jeclaa, asxaabteeda. Halkan waxaa yaala dharkii ayaa nooc, saako aya nooc walba, nooc walba saakooyin yaalo. Go-yihii rumaatiga ahna meesha kama marno, wuu yaalaa, aya nooc go-yo ah. Kaaga sii daran kareemo badanoo waa haynaa. Qubcihii kareem original waa haynaa, Hindi Beauty kareem waa haynaa, Aflax Beauty kareem waa haynaa. Meesha waxaad weynaysaa male, kareemo natural ah meesha kama marno. Wac wac meesha kama marno, wac waca waa haynaa, asigoo face ah yaa asigoo body ah. Marka asxaabteeda, meesha kama marna caasiya lahaaya, caasiya kowdhe. Maxaa lahaaya? Baashaan oo nabraha kaa difaacayso oo wejiga u fiican oo nabraha iyo madmadowga kaa dhaqaysa. Biyo waaye, wejigaa lagu dhaqaa. Nabraha iyo madmadowga waxaas dhanay kaa baabi'inaysa. Wejiga u fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay. Marka asxaabteeda, fitamiinadii wax walba waan iga soo dhisnay. Barfuunka waa marka xaajigaaga u tagaysid oo kale isticmaaleysaa. Marka aad korkaaga nadiif baa soo qabiifanaysaa, waa isku bibiifinaysaa habeenka caraftaadaan ku dhahay.
Adaa uleh sariirtaan ku dhahay. Go-ihii rumaatigana waa haynaa. Waxyaalo badanna waa nii tusay, waxyaalo badanna waa niiga faa'iideeyey. Marka asxaabteeda igu xiran channelkayga, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo igu garab socotaano, igu taageertaan, aadaa u mahadsantihiin. Dukaanka dukaankiina waaye, waxa jamle iyo tafaariiq waa helaysaa meel walbaad joogtaan. Marka asxaabteeda inaan kasii baxaan jeclahay. Marka waa nii salaamaya, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.